Magacan iyo sifadan Ilaahay uu leeyahay gargaar ku weydiisa Rabbi, waa gargaar degdeg ah oo aad uga baxaysid faqriga iyo rafaadka. Magaca waxaa akhrisanaysaa 109 jeer, mana dhahaysid adduunka kan nasiibkuma lihiye maana isdilo. Waxaan la yaabay qof arkaya magacan iyo sifadan Ilaahay oo faqri iyo ciriiri haddana ka sheeganaya ayaa la yaabanahay. Intaa markaad ku celcelisid seexo, intaad akhrisid ha sheekayn, intaad akhrisid telefishan ha daawan, intaad akhrisid taleefon saas iyo maxaa la sheega hadhihi. Waa akhrisay, toos iyo turuus hurdada waad seexo. Subaxda xigta ee habeenkeeda aad akhrisid laga bilaabo, khayrku kaama go'ayo iyo fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadkii hore nin ka midaa quustay, faqri baa la daba dhigay. Maalintii dambe bannaanka u baxay isagoo meelaha iska lugaynayo, gabay tiriyey. Gabaygaa macnihiisu wuxuu ahaa inuu leeyahay, yacni aniga noloshan inaan sii noolaado nasiibkuma lihi, khalad baana u noolahay, waa inaa isdilaa, geeridaa ii dhaanta noloshan faqriga iyo rafaadkan iyo shaqala-aantan, sidaasuu yidhi. Assalaamu calaykum walaalaha badbaado, nabadgelyo iyo naxariista ee bahay dushiina Allaha yeelo. Kusoo dhowaada casharkaani. Casharkaani miisaan culus buu wataa, mid dheeldheela maahan, mid ciyaarana maaha. Waxaanaad oga baxaysaa dhibka iyo ciriiriga iyo faqriga aada xaaliyan hadda ku sugan tahay idam Alle. Haddaa u niyeysanno, Ilaahay u tala saaranno, sidaasi aaminno, yaqiinta xoojinno, mar walba qalbigana ka nadiifinno daciifnimada. Suuradda tan akhri intaadan seexan ka hor 3 goor oo keliya, kadibna ku bishaarayso inay ku soo gaarto irsaaqad, lacag tiro badan. Lacag baa ku soo gelaysa, kuu imaanaysa, meel aadan ka filayn ka helaysaa. Irsaaqad badan baa ku soo geli doonta. Subaxda xigta ee habeenkeeda aada akhrisid laga bilaabo, khayrku kaama go'ayo iyo fadliga Rabbi subxaanahu wa tacaala. In badan oo ka mid a walaalaheen waxay ka cabanayeen ciriiri iyo dhibaato haysata oo dhinaca farxaddii ku saabsan, ee ku saabsan dhinaca maaliyadda, xoolaha. Faqri baa haysta dad badan iyo shaqa la'aan badan. Ilaahay idinkii waxaan rabaa suuradda tan inaad cuskataan. Suuraddan cuskashada aynu cuskanayno ma ahan mid dheeldheel ah, waa culays faydidda ayaan ku magacaabi karaa iyo farxad soo jiididda. Suuradda tan magac Ilaahay baa la socda iyo salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ha kala reebi. Magacan iyo sifadan Ilaahay uu leeyahay gargaar ku weydiisa Rabbi, waa gargaar degdeg ah oo aad uga baxaysid faqriga iyo rafaadka. Magaca waxaa akhrisanaysaa 109 jeer insha Allahu tacaala. Xaqna waad u leedahay inaad ka badisid, kumaankum iyo boqolaal aada akhrisid. Suuraddana 3 jeer akhrisanaysaa, salliga nebigana 23 jeer baa akhrisanaysaa. Sidaan isu daba dhigayna waa inaad isu daba dhigtaa. Ciriiri kama cabanaysid, mana dhahaysid adduunka kan nasiibkuma lihiye maana isdilo. Waxa ay soo xasuusisay suuraddan qiso cusub oo hadda baraha bulshada ka jirta oo ka dhacday Somaliland. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay tiri, waxaan ka quustay noloshii, meel kasta waa iga soo xirantay, rafaad baa haysta, idan noloshaan nasiibkuma lihiye, intaan buuraha iyo meelaha aado waa inaan isdilaabay tiri. Meeshaan wax nasiiba aan ku leeyahay ma jirto, joogitaankeedaaba khaladaba, ayay tiri gabadhaa Soomaaliyeed. Alxamdulilaahi waa la badbaadiyey, Ilaahayna faraj buu u furay, waxbarashadeeda waa la damaanad qaaday. Laakiin inay dee falka ku dhaqaaqdo sax maaha, inuu qofku inuu quusto oo isdilo halis wey. Qof muslima sidaas iimaankiisu xoog leeyahay ma sameeyo. Waxay ahayd iimaankeeda inay xoojiso, aayaadka Ilaahayna la saaxiibto, ciriiriba maba aragteenba, waxaan dhan waa ka furfurmi lahaayeen. Waxaana u malaynayaa isdhihi karaa dad yacni codsi ay u dhiibatay oo ka agdhow codsigaas inay wax ugu qaban waayeen, marka falka kanaan sameeyay tiri, iyadoo haddana niyeysanaynba inay isdisho si aad bulshadana naxariisteeda kuu soo gaarto. Siday doontaba ha noqotee, ciriiri kasta aad la kulantidba Ilaahay xaggiisu carar. Awalan suuradda akhrisanaysaa waa 3 jeer marka intaad akhrisanaysid. Suuraddu waa tee? Alam nashrax, alam nashrax, alam nashrax. Markii labaad maahan, markii saddexaad maahan, markii afraad maahan aan muuqaal kusoo qaadanaya alam nashrax. Aniga alam nashrax ma kala dhammaano, se u kala dhammaanaynaa waaba kayd dhane suuradda yarta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak Warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Imaamu Alghazaali, Ilaahay ha u naxariistee, caalimkii weynaa ee caanka ku ahaa naynaasta ah Xujatul Islaam, ayaa wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay qof cidhiiri ku sugan, qof dhibaata ay haysato, qof faqri uu dilooday oo suuradda tan aan akhrinayn ayaa la yaabay buu yidhi. Anna waxaan ugu darayaa, qof waxaan la yaabay arkaya magacan iyo sifadan Ilaahay oo faqri iyo ciriiri haddana ka sheeganaya ayaa la yaabanahay. Suuraddan qisooyinkeeda waxaa ka mid ah oo hal qisa idan kaga soo qaadayo. Dadkii hore nin ka mid ah quustay, faqri baa la daba dhigay. Maalintii dambe bannaanka u baxay isagoo meelaha iska lugaynayo, gabay tiriyey. Gabayga macnihiisu wuxuu ahaa inuu leeyahay, yacni aniga noloshan inaan sii noolaado nasiibkuma lihi, khalad baana u noolahay, waa inaa isdilaa, geeridaa ii dhaanta noloshan faqriga iyo rafaadkan iyo shaqo la'aantan. Sidaasuu yidhi, sidaasuu ku gabiyey. Qisadu ma waxay leedahay riya arrintan ugu timid mase cod buu maqlay sidaan leh? Waxaa la yidhi, kaadan ciriiriga ka sheeganayow, qofkaadan dhibaatada iyo faqriga ka sheeganayow, ka cabanayow, maad ku fakirtid alam nashrax? Fafakir fii alam nashrax, alam nashrax ku fakar, akhri, ayadaa kaa dulqaadaysa insha Allahu tacaala. Ma riyo loogu sheegay mase cod baa ku soo dhacay? Codkaasoo dee minalahay ka imaanaya, Ilaahay soo diray oo qofkan lagu toosinayo, miyuu maqlay mase riya loogu sheegay? Labadaba waa la tilmaamay, laakiin muhiimaddu waxa weeye fafakir alam nashrax, alam nashrax ku fakera walaalayaal. Faraj iyo farxad weeye suuraddan, waa wallaahi. Markaa aad 3 jeer akhrisid suuraddaas, magacan Ilaahay oo imow, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq, yaa Razaaq. Niyeysanaysaa in Ilaahay faqrigan kaa saaraya, gaajadan iyo shaqo la'aantan, lacag la'aantan, bustaaradan, beesa la'aantan, insha Allahu tacaala. Kadib ku salli Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kusoo gebagabe. Inaad ku bilowdina salliga nebiga way fiicanta. Shayga inaad ku bilowdid salliga nebiga iyo bisinka, kadibna aad ku khatintid salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salligana waa kee? Waxaa leedahay: Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa mawlaana Muxamed sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaasa 23 jeer leedahay. Allaahumma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa mawlaana Muxamed calayhi salaatu wasalaam wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, 23 jeer. Intaa markaad ku celcelisid, seexo. Intaad akhrisid ha sheekayn, intaad akhrisid telefishan ha daawan, intaad akhrisid taleefon saas iyo maxaa la sheega hadhii. Waa akhrisay, toos iyo turuus hurdada waad seexo. Hurdadaas aad seexatay markaad soo toostay subaxdii, biidnillaah, laga bilaabo ilaa noloshaada farxad iyo haybad. Kuna soo celceli oo wad, ha kala jari, waad ku guulaysan. Aad baa ugu mahadsantihiin la socodkiina qiimaha badan, waa idinkaga mahad celinayaa. Allah idin barakeeyo waqtiyadiina kala duwan. Laygu sameeya, sii sheergareeya, komitiga soo dhiibta, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.